Ololo lagu dardargelinayo waxbarashada deegaanka Werwer, islamarkaasina lagu taageerayo ururka haweenka Misbaax, oo isagoo ah urur wax badan ka qabtay deegaanka, gaar ahaan dhanka waxbarashada, ayaa maanta waxaa xaflad loogu qabtay magaalada tani Werwer, iyadoo dhammaan qurbajooga u dhashay magaalada Werwer ay guddida waxbarashada, maamulka waxbarashada, oday dhaqameedka deegaanka iyo dhammaan bulshada deegaanku ay baaq u jeediyeen qurbajoogta kale oo ay sheegeen inay kala qayb qaataan islamarkaasina ay ku daydaan ururka haweenka ee Misbaax oo fadhigiisu yahay cariga Maraykanka. Haddaba ololahani oo ahaa ololo run ahaantii taageero buuxda loogu muujinayay ururka Misbaax ayaa ku soo dhammaaday jawi aada u wanaagsan, iyadoona dhammaan bulshadaasi ay baaqyo kala duwan u jeedinayeen qurbajooga kale oo ay sheegeen in iyaguna ka soo qayb qaataan islamarkaasina ay ku soo daydaan ururka haweenka ee Misbaax.
Xafladatan qiimaysan ee loogu talagalay inay ka turjumto gacanqabashadii iyo garba kuduulistii ururka Misbaax la yidhaahdo iyo dhammaan jaaliyadaheenna u dhashay degaankan isaga ah ee Werwer. Waxaan ku salaamayaa ururka iyaga ah iyo dhammaan jaaliyadda iyo taageerayaashii salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladdan iyada ah oo loogu talagalay mahadnaqa ururkaas iyo kobcinta iyo dhiirigelinta waxbarashada iyo doorka qaadashada iskuullada, maxadada iyo dhammaanba wixii ku isman aqoon ku isman. Ballaarin u celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba ururka isaga ah oo ah ummaddii u dhalatay deegaanka kan aynu ku nool nahay ee ah Werwer iyo nawaaxigiisa wixii hoos yimaada, kuwaasoo ah kuwa suuro geliyey iskuulkan sekondariga ah Xirsi Dhabarlow Iskuul iyo machadka islaamiga ah ee faraca Furqaan.
Marka hore oo aan ka codsanayaa intaanan u gelin ururka Misbaax iyo waxbarashada Werwer tayadeeda iyo meesha ay wax inoo marayaan, waxaan doonayaa in loo duceeyo, taageerana halkan looga muujiyo ninkii la odhan jiray guddoomiyihii guddida guddoomiyihii waxbarashada ama maamulihiinnii, ninkii Cabdiqani la odhan jiray, Cabdiqani Khaawi, inaad faatixada u martaan Ilaahay inuu caafiyo ayaan doonayaa inaan arrintaa qodobka halkaa ka gaadho. Qodobka kale ee aan ku soo ururinaya hadalkayga waxaa weeye, waxaan mahad ballaadhan oo aan la soo koobi karin halkan uga mahadnaqayaa ururka hirgeliyey inay maanta waxbarashada Werwer heerkaa soo gaadho ee muddada badan ilaa maanta 2 bilood oo dacfadii ugu horreysay form 4 la doonayo dugsigan inay ka qalin jabiso 2 bilood kadib intaa gacanta ku soo hayay ururkaa waanu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan ururka Misbaax.
Bacdi waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala, uma dabeedna waxaan mahad u naqayaa dadka soo qabanqaabiyey xafladan ballaadhan ee quruxda badan ee lagu maamuusayo kobcinta waxbarashada iyo waxqabadka ururka Misbaax. Waxaa kolley hadalkii waa la dhameeyey, inaan kusii dheeraadana ma jeceli, aniga oo wax ka taataabanaya waxqabadka ururka Misbaax oo muddo dheer soo taxnaa ilaa iyo burburkii dugsiga sare burburay oo ay form 1 ka bilaabeen 2011-kii bishii sideedaad. Ururkaasi waxay toos u bixinayeen ilaa bil iyo laba oon ka dhex baxda maahaane $1,200 bay toos u bixinayeen, ilaa haddana ay bixiyaan. Waxaan ururkaa u mahadinayaa mahadda Alle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaan kale oo baraarujinayaa qurba joogta walaalahooda ee aan ururkaa ka mid ahayn in ay ka qayb qaataan dhaqaalaha ku baxaya waxbarashada oo weli aad iyo aad maaragtay u hooseeya, ay sababtu tahay gabdhuhu ama ururku Barbarkooda waa bixiyaan, inkastoo rag badan oo ka midii hadeerta ay ku biireen ururkaa, haddana dhaqaalo fara badan oo degmada ama degaanka uu bixiyo oo waalidiintu bixiso oo aada ugu culus ayaa jira. Waxaanu leenahay ka qayb qaata intiina kale ee aan maxay tahay aan ururka ka mid ahaynay.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan tahniyad iyo bogaadin uga darayaa ururka Misbaax oo si hagar la'aan ah uga qayb qaatay waxbarashada degaanka, hadday tahay iskoolka, hadday tahay maxadka. Ururkaas waxaan u dirayaa bogaadin aad iyo aad u ballaadhan oo ku saabsan waxqabadkooda ay qabtaan. Waxaan kale oo halkan kelmad uga dirayaa, ururku waxay u badan yihiin hablo. Hablahaas Ilaahay waxaan uga baryayaa miisaankooda maalinta qiyaame in miisaankooda Ilaahay ugu wanaagga ay sameeyeen in miisaankooda wanaagsan Ilaahay ugu daro.
Waxa weeye waa Alle subxaanahu wa tacaala waa wasiyatu alawaliina waalaakhiriin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Idinka iyo dadkii idinka horreeyeyba waxaan u dardaarmayaa cabsidaydu Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Idan waa waxa weeye waa fawsu fi daarayn. Cabsidu waa taxa lagu liibaanayaa, waxa weeye adduunka iyo aakhiraba waa lagu liibaanayaa. Haddaan intaa ka gudbo, walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururka Misbaax ee qayb lixaad ka qaatay ee waxa weeye iskoolkeenna hadeer halkaa maraya iyo macadkeenna shareecada diinta Macadulfurqaan fii madiinati Lwidhwidh iyo iskoolkeenna halkaa maanta ilaa 41 ilaa 44 gabdhaha waxa weeye kaalmaynayey ee waxa weeye intaasoo sane gacanta ku hayay ee waxa weeye aan wax xagrasho aysan ku jirin. Ilaahay waxaan ka baryayaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinta Alle subxaanahu wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka ugu buuxiyo. Aamiin dhaha. Oo waxa weeye tansiiq ama isku xidh ah guddida waxbarashada ee u taagan ee u qumaysa waxa weeye in ay isku keen xidho oo waxa weeye waxbarashadu ay meeqaan gaadho. Iyana waxaan leenahay Alle subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku buuxiyo baan iyana leenahay. Idan waxaan leeyahay dadka kale ee qurba joogta ama dadka kale ee gobollada ku nool, waxaan leenahay war dalka dowladi ma jirta, dadkiisa u dowlada.
Mahad celinayaa oo aan ugu mahad celinayaa si qaaliya ururka Musbaax oo arrinta hawshan iyadaa ama waxbarashada maadi tahay iyo hadday mid diimeed tahayba ka qaatay qayb libaax oo.
Leenahay, waxaan leenahay oon idinku celcelinaynaa ururka Misbaax ee gabdhuhu ay u badan yihiin, sidii ragga hore codsaday, waxaannu jeclaan lahayn inaydaan dadka nagaga dhex jirine, bal mar qudha layskiinna aanu aragno idinka isyaqaana. Inkasta oo waxaadna taraysana ay tahay wax maaragtay aad malaakhiradiinna ugu tala gasheenoo aad doonaysaan inaanba saa laydiin ogaan.
Sakariye Maxamed Ciise, Sakariye Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Werwer.